Xogayuhu xaggaa dowladda hoose shaqo tagaa, siinayna mababadaskeero cayn kara maad filayn. Xogayahana maaragtay dee waa idinka arkaya. Marka alxamdulilah, Soomaalida halkaasay maraysaa. Hablaha yaryar way la yaaban yihin waxaan ka sheekeynaya. Imakaba nowdgaraysta way wax jiri jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Mister Cabdiraxmaan, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal, xogeyaha dowladda hoose Mister Mukhtaar. Sidaa dee la sheegay, waxaynu maanta u xafladeyneynaa buildingkan cusub iyo meheradan cusub iyo dhisaynadan aynaan hore Hargeysa ugu yaraan jiray aynu maanta arkayno. Alxamdulilah, waynu u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa in Ilaahay sii barakeeyo aqalkan iyo cidda dhistayba. Dee waa barakaysan yihin, laakiin waynu sii siyaadinaynaa, ducadaynu sii kordhinaynaa inay weliba ka sii fiicnaadaan, muxuu ahaaye, ganacsigooduna ka sii tanaado oo ka sii hana qaado. Intaa waxaan ku darayaa in yar oo 2 daqiiqa oo backgroundkii aqalkan quruxda badan halkan laga dhisay uu ahaan jiray. Halkani waxay ahayd kharaabadihii markaynu soo gallay ayay ka mid ahayd. Magaalada inta dhaqdhaqaaqa leh amba lagu ganacsadaa waxay ahayd suuqa shishe ee hoose, dhulkani cidluu ahaa. Waxaa lagu bilaabay meheradii halkan kharaabadda ahayd, aqalkan aynu maanta hoos joogno, aluminiumkan iminka meel walba aynu ka samayno, hadday daaqada tahay, hadday albaaba tahay, yani meel walba aynu ku xidhnay ayaa lagu samayn jiray. Aluminiumka waxaa la bilaabay shaqadeeda 1996-kii. Cawil Carwo ayaa bilaabay, aabbaha buildingkan, laakiin dadka wuu ka dheereeyey. Aqalle ay saaran yihiin shiraac oo aan lahayn, muxuu ahaa, jiingadaba aanay saarayn, aluminium baan idinka iibinayaa, cidi way ka iibsan weyde. Markaa wuu soo yar qadimay, waxaa dhowr sano dib u dhigo yay ahayd, laakiin wuu soo qadimay. Albaabadeeduna waxay markii aynu ka dallacnay shiraacii dusha aqalada la saari jiray. Hablaha yaryar way la yaaban yihin waxaan ka sheekeynaya. Imakaba nowdgaraysta way wax jiri jiray. Marka markii aqaladii jiingadii la saaray, daaqadii baynu u baahanay iyo albaabadii. Waxaanu ku samaysan jirnay amba loox amba bir, albaabo wada bira amba albaabo wada looxa. Waxaynu ka sii gudubnay, waxaynu u gudubnay inaynu guryihii baranno markaynu waxoogaa raysannay in aluminium la iibsado. Markii horena qaar bilaash baa buu siin jiray si ay u bartaan. Foormaanada wax dhisay yuu ayuu muxuu ahay shaah siin jiray. Bal aqalada hadda u sheega dadka oo albaaba aluminiumka, daaqada aluminium waa la samayn karaa. Maanta alxamdulilah, suuqan iyo waddadan halkan aynu ka soo weecannay midna muu jirin. Jigjiga Yar maanta waa aragteena, waa soo marteen. Xogayuhu xaggaa dowladda hoose shaqo tagaa, siinayna mababadaskeero cayn kara maad filayn. Xogayahana maaragtay dee waa idinka arkaya. Marka alxamdulilah, Soomaalida halkaasay maraysaa, halkaana way ka soo dhaqaaqday. Weli waxbaa inaga dhiman, maynaan dhergin halkaynu doonayna, maynaan gaadhin, laakiin marka loo eego sheekada aan ka sheekeeyey iyo halkaynu maanta joogno, waa meel fiican, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin waynu ka sii dheerayn doonaa insha Allah, waynu ka sii fiicnaan doonaa. Mulkiilaha iyo managerka meheraddan amba buildingkan waxaan farayaa, waktigan maanta dhaqaaluhu hoos buu jiraa, waxaa jira bisaarad baa jirta, duruufaa keenay, dadka ka jabiya kirada. Waa ta labaadee, barakadaa ku jirta waxa jaban. Marka kaasina hadhow markaynu waxelna oo kambaniyaa imanaya oo maalgashi baa imanaya oo aqoonsi buuxaa imanaya oo waa la dhergi doonaa, markaa ku qaaliyeeya haddii rabtaan, laakiin imaka ha jabnaadaan guryuhu.